Sanadba sanadkii ka dambeeya waxaa xawli kusii soconaya madaarista iyo tartamada Qur'aanka Kariimka ah. Runtii keliya ma ahan Qur'aanka, meel kasta oo adduunka ah ayaa runtii loogu sameeyaa. Sidaa ujeeda stagekan hadda ka soo jeedo, dadkii ayaa halkan fadhiyo, waalidiintii ayaa halkan joogo oo tartamayaashii ka mid ah. Waxaa dadka tartamaya ka mid ah rag iyo dumar ayaa tartamaya, waalidiintoodii ayaa la socda oo runtii qayb ka ah guusha halkan iyo guuldarada ay kala laaban doonaan. Waa Ilaahay mahadiisa in ay maanta Maraykanka, gaar ahaan Maraykanka ay Minneapolis uu ka dhaco tartankan quruxda badan, isla markaasina sida qurux badan loo soo agaasimay, loona magac daray Tibyaan Qur'aan Competition. Arrintan waa arrin kudayasho mudan oona mudan in la dhiirigeliyo. Waa sababta keentay in aniga oo arrimaha bulshada inta badan ka hadlo inaan imaado, isla markaana aan soo gudbiyo muuqaalkan aan maanta aan idinkula hadlayo. Marka aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin shuyuuqdii soo agaasimay tartankan quruxda badan ee loogu magac daray The American International Tibyaan Competition oo dhacaya sanadkan 2023-ka. Halkan sida ujeedin waxaa fadhiisan doona garsoorayaashii iyo ayaa fadhiisan doona. Tartankan waa tartan aad iyo aad u xiiso badan, waa waxa ugu wanaagsan adduun iyo aakhiro. Waa waxa ugu wanaagsan adduun iyo aakhiro waxaa waaye in Qur'aanka Kariimka. Soomaalideena waxaa waaye waxaa lagu tiriyaa dad aad iyo aad Qur'aanka u xifdisan. Marka runtii qof kasta oo Qur'aanka xifdisanna tani dhiirigelin ayay u tahay. Runtii qof kasta oo raba tartankan inuu ka qayb galana, Tibyaan sanadkiiba mar ayaa la qabtaa. Sanadkan waa sanadaha uu soo socday ayuu ka mid yahay, sanadaha kalena sidoo kale waa la qaban doonaa. Dadka ku guuleysta waxaa la siin doonaa abaalmarino khaali ah ayaa la siin doonaa. Runtii waana wax aad iyo aad loo mahdiyo. Waxaa ka soo qayb galay culamaa udiin kala duwan oo ka kala imaaday gudahan Maraykanka iyo waddamada kale ee caalamka.
أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. صدق الله العظيم.
هذه وهؤلاء هم شباب العالم الإسلامي إلى رسولنا صلى الله عليه وسلم الذي نهتدي به والذي نهتدي به.
قولوا ما شاء الله. الكلمة الأخيرة سوف أقولها بالصومالية حتى تشعر هذه اللغة، لغة الجالية المسلمة، لغة الأولى للجالية.
اللهم بارك. تكبير، تكبير.
أما الفرع الثاني القرآن الكريم كاملا للبنين. الفائز الثالث مهند محمد بنجلاديش. 5000 دولار. الفائز الثاني من أمريكا إبرار جمال الدين، 7000 دولار. أما الفائز الأول عمر عفوف من فرنسا، 15,000 دولار.
These are the winners of the whole Quran category for the boys. Third place, Muhannad Muhammad from Bangladesh, who won 5,000 American dollars. Second place, Abrar Jamaluddin from our own United States of America, who won $7,000, second place. And first place, Umar Afouf from France, 15,000 American dollars, first place. Takbir. Takbir.
الفرع الثالث حفظ القرآن كاملا للبنات. المركز الثالث ندى محمد فتحي مصر.
The third place winner in the girls category of the whole Quran, Nada Muhammad Fatih from Egypt.
فازت ب5,000 دولار. المركز الثاني نورة أحمد من أمريكا 7,000 دولار.
Second place from the United States of America, Noura Ahmed. Third place, 5,000 American dollars, and second place, 7,000 American dollars. Takbir.
أما المركز الأول فكان من نصيب دولة كينيا منى عبدي فارح. منى عيدي فارح.
First place from the country of Kenya, Muna Abdi Farih, with a prize money of 15,000 American dollars. Takbir. Takbir.
صورة جماعية لفضيلة الأستاذ الدكتور والفائزين بالمراكز الأول. باقي المشاركين لهم شهادات مشاركة سيتسلمونها بمشيئة الله بعد الحفل في الفندق بمشيئة الله. كما بدأنا حفلنا بالقرآن الكريم نختتمه بالقرآن الكريم. فضيلة القارئ الشيخ أحمد مبروك والذي جاءنا من ولاية تشيلي.
شكرا يا شباب.
Samakaal Hosbitaal ugu imow adeegyada kala ah timo beeris casriya iyo qurxinta maqaarka. Waxaan adeegsan doonaa qalabyo casriya. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Taleex, degmada Hodan. Wixii faahfaahin dheeriya fadlan lambarka shaashadda kaga muuqda nagala soo xiriir. Soo dhowow macaamiil, mahadsanid.